Waxaanu leenahay, walaalayaal, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Qof yaa u cibaada lagu abuurtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hami kale iyo hadaf kale inooma abuuran. Ilaahay inaku buura uma nihin dhulka u culaysinaaya. Xaajo kaleynu Ilaahay uu inooga baahan yaynu u gudaynaana ma jiro. Ilaahay wuxuu inoo abuuray cibaado, inaynu cibaado addoommo Ilaahay noqonno. Idan waxa weeyaan, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Cibaadada waa la wadayaa oo waa la joogtaynayaa ilaa aynu yaqiinta oo geerida aynu ka helayno. Ma jiro xilli laynaga dhaafayo cibaadada, ma jiro xilli la leeyahay yaqiin baan gaadhay oo anigu waxa weeyaan cibaadadii baa layga dhaafay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa acbad annaas, dadka ka u cibaado fiican, ka Ilaahay u yaqaana, ka Ilaahay ugu cabsi badan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenkii buu cibaadaysanayey ilamaa iyo gomodihiisu ay dildilaacaan, ilaa gomodihiisu ay dildilaacaan. Dabeedna waa tii Caaisha weydiisay ee ku tiri: "Rasuul Allow, maxaad isu cadibaysaa ee aad isu dhibaataynaysaa iyadoo Ilaahay dembigaagii kii hore iyo kii dambeba uu dhaafay?" Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: "Afalaa akuunu cabdan shakuuraa, afalaa akuunu cabdan shakuura." Walaalayaal, towfiiqdan Ilaahay bayna siiyey. Ilaahay baa salaadayna soo waafajiyey, Ilaahay baa soomkayna waafajiyey, Ilaahay baa qur-aankayna waafajiyey, Ilaahay baa nicmooyinkayna siiyey. Waxuu Ilaahay naga mudan yahay inaynu inaku Ilaahay u mahadnaqno. Saasuu nabigeennu wuxuu acbad annaas,